Wararkii ugu dambeeyey Puntland waxaa ku hayaa markii dagaalku dhacay kabacdi in madaxweynuhu awaamiir soo saaray.
Markii dagaalku dhacay kadib Ayaa madaxweynaha Puntland awaamir digniin ah oo aan caadi ahayn Uu soo saaray.
bacdi, ha. Digniin. soo saaray. Ahay.
Haye.
Horta saddex waxyaabood buu madaxweynuhu ka hadlay.
Haye.
Lamber 1, wuxuu ka hadlay ciidankii la khalday oo dagaalka lagu qabtay, wixii dhintayna ha la xabaalo, wixii dhaawacmayna Maya, hala Isbitaalada hala dhigo.
Ha la xabaalo. Ha la daweeyo. Macnaha wuxuu yidhi lamber 1.
Wuxuu ka hadlay wixii dhaawacmay, ciidankii la qalday, wiilashii guryahooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo soomaalinimadooda lagu khalday oo layi orda Puntland waa burburiye. Ciidanku waxa ay qabteen kuwii dhaawacaan isbitaal hala geeyo, hala daweeyo. Kuwa maxaabiistaana meel fiican oo aan ciqaabayn hala geeyo, waa dad la qalday.
Ha, oo eed ma leh.
Eed male. Kuwa dhintayna hala xabaalo, si fiican ha loo asturo.
Oo wanaagsan.
Oo wanaagsan. Digniin kalena waa daba dhiga.
Digniin kale.
Haa, oo adag.
Haye, maxay noqon doontaa?
48 saac wuxuu u qabtay ciidamada hadda Puntland. Wuxuu sheegay Puntland inaysan laba Puntland aysan jirin.
Laba Puntland ma jiro.
Ma jiro.
Waa garta.
Halkaana laba madaxweyne ma leh.
Hal madaxweyne ka jira.
Hal madaxweyne, Siciid Cabdullaahi Deni la yihahda, ha.
Aniga. Haye.
Waxaan rabaa kuwii saakay inaad ku quusataan baan rabaa, kuwa kale oo meelaha ka jarjarolaho Ahay.
ka qaylqaylinahay Wixii maanta dhacay.
Haa, 48 saac ayaa dowladdu idin siiso chance ah.
48 saac?
Haa.
Ma aha 24 saac.
24 saac maaha.
In la ehelsanaya.
Afartan iyo siddeed, haa, chance buu siiyey.
Ehel.
48 saac baa idin siiyey buu yidhi inaad isku soo dhiibtaan adinkoo bad qaba oo aan xabadu in xagan, layna dhibaatayn, sunta iyo boorka iyo baaruudda aan liqin, ha, aan la guriyin.
Ha, qalbaduhu seekin.
Qalbadu seekin darma.
Dharku idinku ololi.
Kuwa ku maanta inaad isku soo dhiibtaan baa la rabaa buu yidhi. Wixii waxaa ka dambeeya waxay la kulmi doonaan cawaaqibtii maanta dhacday oo kale.
Tii maanta.
Haa, oo kale la kulmayaan buu yidhi. Amarna waxay u qabaan bi saraakiisha ciidanku inay awaamiirtaas qaataan 48 saac markay dhammaato. Hadi waa la kor fadhiyaa, uga waa hareeraysan yihiin.
Inaysan suginba.
Inaysan suginba dhiig markay tiraahdo tilaabada ciidanka u fasaxanta saraakiishu galaay.
Xero walba.
Xero walba.
Guri walba.
Guri walba, meel ay meesha ku jiraan waa la haabanayaa.
Waa la haabanaya.
See kula taa hadalka madaxweynuhu?
Maya, horta madaxweynuhu waa ehel.
Haye.
Waktiga uu siiyey
baa waxayba tahay wax nasiib ah.
Wax nasiib ah.
Ha, Xasan hadduu ahaan lahaa wuxuu dhihi lahaa soo afjaro.
Ma nimankii ninka inta guulaystay Inta hartay u qabtay Maaha labaatan iyo
Guulaystay. 48 saac. Ma aha 20 iyo 24 saac ma Ha.
Ma hubis. Waktigaa waa dhab.
Ha, waa.
Haye.
Waa wuxuu yidhi 48 saac haddaad rabtana waa tan ila daawo.
Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan.
Haye, ma ujeedaa horta?
Waa dhab.
Haye, waa dhabdee.
Waa dhab.
48 saac oo 48 saac faakahaysi. Hooyadaa La tasho.
La tasho.
Aabbahaa la tasho. Caqligaaga la tasho.
Isbadbaadi.
Iyo isbadbaadi. Haddaad diido howlgalkii maanta Maxaa la oran karaa?
Waa labaatan iyo laba saac ehelkaaga la tasho.
La tasho.
22 saacna isdiyaari.
Adigu isdiyaari, haa. Mowqif qaado.
Haye. Isqalbee.
Isqablee haddaad rabto weeye. Haddaadan rabinna Annagaa ku qalbaynayna, joog.
Annagaa ku qalbaynayna.
Marka madaxweynuhu arrinkaas horta maanta baxshay.
Waa gar.
Mawlidow, wuxuu kaloo yidhi madaxweynuhu Puntland haddii la moodayey meel intii layska soo gala amaamiirtii la rabo la fulsanayo, laga dhex samaysanayo, maanta waxaan baraynaa cadowga Puntland waxa ay Puntland tahay.
wax walba laga dhex samaysanayo. Cadowga Puntland waxaynu baraynaa waxa Puntland tahay.
Waxa Puntland tahay, sida loo qabo haddaan Cali ka weynaan, sida loo qabo haddaan Puntland ka weynaan buu yidhi madaxweynuhu aad hanjabaad.
Mid kalena De cadowga Puntland buu ku yidhi ba.
Wuu hanjabaya, hanjabaad ayuu u wadaa. Oo hadda waa kuwii hadda.
Dee cid walba.
Daacish baan u qabay, waa kuwii.
Maya, cid walbe.
Xasan ayaa ku jira.
Waa ku jiraan, waa ku kow iyo wixii la halmaamay.
Iyo wixii la socda.
Iyo wixii la Gabay kalena waa ku darsanaya.
Aad iyo aad. Oo haye.
Gabay la yidhaahdo nin kasta ee kala badiye Dani iyo kii la faylamay.
Maxaa la Kala badiye Hiiraale iyo kii la faylamay bay awal ahayd, moogta.
Bay awal ahayd.
Kala badiye Dani iyo kii la
Dani kii la faylamay oo nin kasta u dhuray kufkiisiyo kufkiisiyo ku ahaan jiray.
Ku dhahaan jiray nacalakaya wala iyo bili iyo tol, wala iyo bili iyo tol. Meeshaan waxaad leedahay Xasano waa Hawiye, Dariiro waa Daaro.
Ama kala badiyaba.
Kala badiyaba hadda.
Rag waa faylameen.
Horta waa
Nin kastana wuxuu u dhurtaa ku ahaan jiray.
Ku ahaan jiray.
Haddii aabahaa guulaysan jiray,
Ha, oo weligiis guusha asagaa iskale.
Waad guulaysan.
Ha, waa qasab aad iyo Aabbaha hadduu guuldarro qaadan jiray, Guuldarro qaadanaysaa.
Haddii kalena- waad guuldarraysan. Waa midaan ku dhahayso.
Ha, kala badiye.
Dani iyo Iyo kii la faylamay.
kii la faylamay. Haye.
Oo nin kastaaba u dhuray Kufkiisiyo Ku ahaan jiray.
ku ahaan jiray. iyo ku ahaan jiray.
Hayedi, maxaa meesha?
Oryaa, maanta waxbaa dhacay.
Wax aan caadihin baa dhacay.
Inna u leekaataa u dhacay.
Boor.
Mideeda kale, madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay shacabka Puntland dhammaantood waxay heegan u yihiin inay ciidamada si toos u garab istaagaan.
Waaba garab taagan yihiin.
Ciidamada Puntland wuxuu mataqaanaa markii laga reebo buuraha Calmiskaad oo kale, waxaa ku heeran meelo kale oo ay dad daris yar kala yihiin. Dadka darisyada la ah qaybo kamid ah cadowga inuu soo dhex maro hadda, sida badda oo kale iyo beriga dhinacaan.
Galmudugna waa u hambeliyey miya howlgalkii ay shalay?
Galmudug wuxuu yiri mataqaanaa, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa walaalaheenna mar walba ayaguna ku dhiiraday in dhibaato iyo xabad dhacdaa cidna inaysan dad ugu jirin intay garteen diiday Arrinka guracnaa ee Xasan kasoo maleegayay Muqdisho hubkay dhaceen oo ugu hambaliyey, hoos hoos ka sii baa la yidhahdaa.
Ee iska qabtay shalay.
Oo ka ah. Marka guushaa iyo gobonimadaas horta dhacday ee madaxweynaha arrinka oo soo saaray oo uu ugu talagalay ciidamada 48-da saac wixii ka dambeeya hadday soo dhiibi waayaan, maxaa leedahay?
Birtaa laga aslayaa dee.
Birta laga aslaya.
Boor baa laga Waa laga qabanaya.
Loo joojin maayo. Hadda go-aankaas waa go-aan dhacay.
Go-aan dhacay wey, qalin baa ka dhacay. Waqti dheerna War dawlo.
Maxaa la oran jiray? War dawlo. Waraaq buu ku qoray.
Waraaq buu ku yaallaa.
Maanta dhacday.
Hal midaan kuu sheegi marka. Puntland, Jubbalandna waa hambalyaysaa la yidhi warigaas.
Puntland.
Jubbaland, Jubbaland.
Jubbaland ba. Jubbaland ayagu mar walba waa hambalyaysaa.
Waa u hambalyaysay.
Ha, guusha iyo caqabadda ay ka hortagtay Puntland, haddaysan ka hortagi lahaynna waxay ahaan lahayd bay dhaheen Puntland xaaladeeda khatar bay geli lahayd. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaynaa oo haddaan reer Jubbaland, madaxweynihii dowladda Jubbaland iyo dhammaan reer Jubbaland waxay u mahad celiyeen guusha taariikhiga ay
Tii Raaskambooni ka dhacday.
Raaskamboni.
Mid ka xun baad rideene, ku mahadsanidin.
Ku Mahadsanidin bay dhaheen. Ha.
Wacda.
Ha.
Nimankaas waa halaag.
Yaa kaloo u hambaliyey Puntland? Somaliland waa hambaliyey.
Somaliland ma hambalay?
Waa hambaliyeysa.
Dee dalka Soomaaliya oo dhanba waa dhammaaday.
Ha, Somaliland waa hambaliyeysa.
Somalilandna waa hambalay.
Somaliland waa hambaliyeysa. Waxay dhaheen guusha Puntland gaartay oo kasoo hoysay cadowga Garguurtay iyo kooxihiisii aad baan ugu mahad celinaya.
Maxay kula egtahay marka Xasan caawa maxaa u yahay?
Xasan caawa waxaa u taala taasi cuqdad nafsi ah. Dee waa jiran yahay dee.
Kaniiniyaasha.
Adaaba sheegay hadda, maxaa tiri?
Ugu yaraan Ha, may, ugu yaraan 60 falembihiisii baa la surahayaa.
Kuwa ahaan jiray. Waxaa la ii sheegayaa isbitaalka intii lagu arkay buu ka caraaray, waxaa yidhi madaxtooyada igu daweeyey.
Bartayda igu daweeyey.
Bartayda falamba saa la ii arag.
Ii xiriiri.
Bartaa igu xiriir, igu xiriiriyo katabaan baa falambiyaal u suran yihiin. Waa nin laga adkaado.
War Islaam baadiye ku dhashay baa.
Islaam baadiye ku dhashay miyaa tiri?
War waa wax walba waa la noqon caawa.
Waxa wallaahi been maaha.
Muuqaalkan
Caaw ka liitaa islaam baadiye ku dhashay.
Maxaa leeyahay?
Ayadaabaan walwaliya cabsiyo qabin.
Muuqaalkan
Muuqaalkan waxaan leeyahay muuqaalka share gareey oo le gareey.
Fogeeye, fogeeye.
Fogeeye, meel fog gaarsiiye.
Muuqaalkan leegtiisaan rabnaa aan ka
Muuqaalkan waa YouTube-ka Daarood Media wey. Warniyo Daarood Media.
Adiga may maqlaysaa?
Ha.
Ka tiro Daarood Media haddii muuqaalkan maanta leegtiisa aad wax weyn ka dareemaysid, subscribe-tana aad wax weyn ka dareemaysid.
Hadda
Waa digniintii labaad.
Waa digniintii labaad la siisa wey.
Digniintii labaad soo maaha?
War waa maqlaysaa.
Waa arkayna.
Waa digniintii labaad.
Xilli fiicanna soo geliyo, dadku soo jeedaan.
Xil fiican oo dadku soo gala miyaa ma soo geliya Daarood Media?
Bas soo geli.
Waayahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa.
Wixii jawaab wadaa.
Intaanu dib u kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.